Maalin Sabti, 14-ka bisha Janaayo 2023-ka, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sii siqaya magaalada Xaradheere, Iiraan oo sheegtay in sababo la xidhiira basaasnimo ay u deldeshay nin hore u ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Maxay ka dhigan tahay arrintani?
Waxay ka dhigan tahay runtii inay siyaasad ahaan sida lagu tuumayo ay arrintan ay u waday, sababtoo ah waxay sii kicinaysaa un calaaqaadkii xumaa iyaga iyo reer galbeedka u dhexeeyey. Marka waxaad moodaa inay arrintaa u badheedhay.
Maraykanka oo si kumeel gaara u kordhiyey muddada ay joogi karaan dalkiisa Soomaalida aan sharciga haysan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka ayaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Maxamed. Dowladda Britain ayaa ugu hanjabtay dalka Iiraan in daldalaada ay ku fuliyeen siyaasi haystay dhalashada dalka Britain aanay ahaan doonin wax sidaa fudud lagaga aamuso. Alireza Akbar ayaa mar noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Iiraan, waxaana lagu eedeeyey inuu u basaasayay UK dalka Iiraan. Caasimadda Ukraine ee Kiyefna waxaa laga soo sheegayaa inay ku dhaceen dhowr gantaal, kuwaas oo lagu beegsanayay goobaha muhiimka. Maayarka caasimaddaas ayaa ugu baaqay shacabku inay gabaad ka raadsadaan duqaymaha ku socda magaaladooda. Wasiirkii hore ee garsoorka ee Brazil, Anderson Torres, ayaa lasoo warinayaa inuu dib ugu soo laabtay dalkiisa xilli uu ka imanayay Maraykanka, halkaas ay xukuumadda Brazil u haysato inuu gacan ka geystay dibadbaxyo lagu waxyeeleeyey dhismayaal dowladdu leedahay. Waxaana uu ahaa madaxa amniga ee caasimadda Brazil, Brasilia, markii ay rabshadahaasi dhacayeen Axaddii hore. Madaxweynaha Peru, Dina Boluarte, ayaa sheegtay inaanay xilka ka degi doonin xilli dibadbaxyo xooggan hadheeyeen magaalooyinka dalkaas. Khudbada ay telefishinka u marisay shacabka ayaa ay raaligelin ka bixisay dhimashada tobannaan qof, kuwaasoo intooda badan ay ku baxeen gacanta ciidamada ammaanka. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in laba nin oo Falastiini ah ay ciidamada Israa'iil ku dileen meel u dhow Janiin oo ah Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa iyana dhankooda sheegay in ciidamadoodu ay xabadda fureen kadib markii lasoo weeraray. Kumanaan ka mid ah shaqaalaha dalka Indonesia ayaa banaanbaxyo ka wada caasimadda dalkaas ee Jakarta, kuwaas oo kasoo horjeeda xeerka dhowaan la ansixiyey ee ku aadan shaqa abuurka. Dowladda ayaa sheegtay inay isbeddel ku wadaan, in isbeddelka ay wadaan uu dan u yahay shacabka, balse kuwa dowladda dhaleeceeya waxay sheegayaan in arrintani dhaawac u geysan doonto shaqaale weynaha guud ahaan dalkaasi ku sugan. Wararka caalamkuna, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horreynay, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliya ay saaka galeen tuulada Ceel Huur oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmada Xaradheere. Ciidanka qabsaday Ceel Huur ayaa ku yimid waddada xeebta ee ka timaada degmada Hobyo tagtana degmada Xaradheere. Haddaba, si aan u helno faahfaahin dheeraada oo ku saabsan howlgal militari oo ay ciidamada dowladdu ka wadaan deegaanada Galmudug iyo qabsashada Ceelhuur, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, telefoonka degmada Hobyo ee gobolka Mudug uu ku waraystay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Howlgalka si guud haddaan kugu faahfaahiyo, aan ugu talagalnay inaan ku qabanno deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, wuxuu ka socdaa ilaa shan jiho ama shan aag buu ka socdaa. Ilaa saddex aag ciidamo aada u xoog badan oo u tiro badan una tababaran waxay ka soo socdaan aagaga ku aadan Ceel Axmed iyo dhinaca Shabeellada Dhexe. Ciidanka halkan Hobyo aaga bartaana oo aan u bixinay Hobyo Godan, runtii asna waa ciidan xoog leh oo aada u tababaran, watana qalab casri ah ku hubaysan, qalabkaas oo aanu runtii ugu talagalnay nimankan dagaalkooda waa un qarax iyo miino. Marka qalab jug culus ah oo aan ugu talagalnay inaanu uga hortagno qaraxyadooda iyo qalab casriga oo asaguna miinada meel fog ka sheegahaya qarxinahayana ku hubaysan iyo aagaanka ka baxay, waxayna qabsadeen sida aad sheegtay Ceel Huur. Sidoo kaleeto waxaa ciidamo ka soo baxayaan dhinaca Qaayib ku wajahan ayaguna aagga ka horeeya, dhinaca kale sidoo kaleeto Bacaadweyn oo ayaguna kusoo aadan Camaaro. Dhammaan waxaan ugu talagalnay howlgalkaas howlgal ballaaran oo aada u qorshaysan oo aan ugu talagalnay in lagu xoreeyo Galmudug. Ma ahan Xaradheere keli ah.
Nimankan canaasiirtaana lagu baabi'iyo khawaarijta ah. Marka waanu qabsanay Ceelhuur.
Howlgalka aad saaka ku qabsateen Ceelhuur, wax iska horimaadyo ah oo dhacay ma jireen, taliya?
Adeer, sida aad la socoto, nimankaanu ciidamada iskahorimaadba kuma samayn karaan. Nimankaanu hadda waxay ka adag yihiin oo marahayaan ceelasha sumeeyaan iyo inay aryaha gowracaan. Awoodda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed kaashanaya ay ugu hor yimaadaan ma lahan.
Ceelhuur markii aad tagteen saaka, maxaad kala kulanteen dadkii deganaa iyo nolosha sidee ahayd?
Ceelhuur dadka degan oo shacabkii Soomaalida si fiican buu ciidamada usoo dhaweeyey, wuxuuna siiyey xog fara badan. Waxay go'aansadeen inay ciidamada hor qaadaan oo ciidamada ay la socdaan. Marka noloshuna hadda aad bay u degan tahay.
Qiyaasta Ceelhuur Xaradheere waxay u jirtaa ilaa 50 kilomitr. Marka warka iyana Xaradheere, xogaha idinka soo gaaraya xarakada iyo ciidankeedii Xaradheere ku sugnaa iyo xaalku sidee yahay Xaradheere hadda?
Adeer, wax walwala kama qabna annagu haddii Ilaah yidhahdo. Xaradheeraana walwal ka qabin, Galhareeri baana ka qabin, Ceelbuur baanu ka qabin, Ceeldheer baanu ka qabin. Wax walwala oo aan xog oon kuwaas ka raadinaynaa ma jiraan. Waa ku filanahay biidnillahi alkariim. Ilaahayna wuu og yahay maantay nimankaasoo dulmiga iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan. Ilaahay xaq wuu hiilinhayaa. Nin ari gowracay waraabuhu sidaa wax uma laayo umana dhibaateeyo sida ay shacabka Soomaaliya u samaynhayaan. Marka halkaas waxaa ku haray diin ay sheeganhayaan, ay lahayn diin baanu mataqaanaa wadanaa. Waxaa halkaa ku haray kitaab Ilaahay baan kor u qaadaynaa inay been tahay. Marka kuwaas xogtooda kama baqayno, meel alla meeshay joogaan baan ugu gelaynaa. Dariiqa kaliya u furana waxa weeye inay ciidamada isu soo dhiibaan inta aanan soo gaarin.
Xaradheere waxay xukumayeen dhowr iyo toban sano. Dad badani waxay leeyihiin waxay ka mid ahayd xarumaha ugu waaweyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen bartamaha Soomaaliya. Wararka waxaan ku haynaa in duulaanadii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dhacay in ay adkaysay inay ciidanka Shabaab isaga kala gudbaan koonfurta iyo bartamaha. Haddii ay noqoto inay Xaradheere ka baxaan, xaggee ciidankaasi tegi doona haddiiba ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waddooyinka ay mari jireen ay xiran yihiin hadda?
Horta annagu Shabaab waxaanu ka soo saaray dhul buuraley ah iyo dhul hawd ah oo webiyaasha qarkooda ah. Waxaan kula soo dagaalanay dhul cimiladiisu aad u adag tahay. Dhulka hadda aan kula dagaalamayna waa dhul bannaan, waa dhul furan, waa dhul geedgaab ah. Haba yaraatee meel ay geli karaan ma jirto. Jidka keliya u bannaan waxa weeye inay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda isu dhiibaan.
Koonfurta ma u gudbi karaan?
Koonfurta dee qof luga inta qoriga iska tuura ama gaadiidka ka lugaya waa u gudbi karaa, laakiin qof baabuur wataa uma gudbi karo.
Oo ciidanka dowladda jooga waddooyinkaas oo dhan?
Meel walba ciidanka dowladda joogna waa ugu talagalnay. Meelaha ay isleeyihiin waa ka gudbaysaa waanu ognahay, waa usii diyaar garownay. Marka nin lugahoo dee shacab iska dhigay oo hadda waxaa la sheegaya inay tosheen bahalkii habluhu ay qaadan jireen oo xijaabkii inay qaateen iyo shukooyin inay qaateen, laakiin kuwaasna ku baxsan maayaan wallay ka tahay.
Taliya, muddo dheer baad aaggan iyo dhulka hadda dagaalku ka socda aad joogtay. Ugu dambayn goormaad is leedahay dhulkan hadda ballaaran ee Galgaduud iyo Mudug ka tirsanay nimankani ama Al-Shabaabku ay haysteen waa kasoo dhammaan doonaan?
Runtii ciidamadan hadda socda waxay khibrad ku yeesheen, waa ciidamadii kasoo dagaalamay Hiiraan, waa ciidamadii kasoo dagaalamay Shabeellada Dhexe. Waxay khibrad u yeesheen iyo waayo aragnimo la dagaalanka khawaarijta. Laguma qaadanayso muddo dheer haddii Ilaahay yidhaahdo, biidnillahi alkariim, muddo dheer laguma qaadanayso. Waxaanu rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan wiil ka bacdi ama 2 wiil ka bacdi inay xornimo helaan, inay sharaf helaan, inay karaamo helaan.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, oo u warramayay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Iminkana aynu aadno dhinaca dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in nin haysta dhalashada Ingiriiska oo Iiraani ah, Cali Risa Akbari, loo daldalay sababo la xidhiidha in uu u basaasayey Ingiriiska. Akbari oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa hore u dafiray eedeymahan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa dilkaas ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo fool xun oo ay ku kaceen, sida uu yidhi, talis cawaana. Cabdiraxmaan Aadan Ruush Haddaana waxa uu ka faalloodaa arrimaha dunida Muslimka. Waxaan weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay daldalaada siyaasigan.
Waxay ka dhigan tahay runtii inay siyaasad ahaan sida lagu tuumayo ay arrintan ay u waday, sababtoo ah waxay sii kicinaysaa un calaaqaadkii xumaa iyaga iyo reer galbeedka u dhexeeyey. Marka waxaad moodaa inay arrintaa u bareertay.
Marka maxaa laga yaqaanaa siyaasigan ay xukuumadda Teheraan daldashay?
Sidaynu ka warqabno, dagaaladii Ciraaq iyo markii Iiraan dowladda hesho kala dhex galeen 88-kii, dhexdhexaadinta waa ninkii ka qayb galay.
Wuxuu mar ahaa wasiirka difaaca dowladdii Maxamed Khatami. Wuxuu ahaa nin la taliyo u ah ninka imika laga baqayo inuu ka dambeeyey in la dildilo, Cali Shamkhani. Marka waxaas oo dhan ba marka la isugayo, wuxuu ahaa nin awood weyn ku leh Iiraan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu joogay Ingiriiska oo halkaa sharci ka yeeshay, ganacsina uu bilaabay oo siyaasadda uu ka baxay. Waana ta keentay 2019-kii dib loo soo celiyo oo lagu tuhmo inuu dilkiisa jaasuusay.
Siyaasigan waxaa lagu waramayaa in uu cod soo duubay oo uu intii uu noolaa cod soo duubay. Muxuu kaga hadlay fariinta uu soo diray marka?
In codka uu soo duubay waxaa heshay BBC da qeybta Farisiga ah amba luqada Iiraan ku hadasha. Waxaana la sheegayaa in wuxuu ka hadlay inay ahayd in lagu qabsaday shaad iyo cadar uu geeyey Cali Shamkhani, oo ah ninka u haysta qeybta security-ga ee dalka oo dhan haysta amaba qeybta amniga haysta. Ninkaasoo saaxiibna ahaayeen, marka horena la taliya uu ahaa. Markii uu kasoo noqday Ingiriiska ayuu cadar iyo shaar u geeyey, marka su-aalana uu weydiiyey. Marka taas ayaa waxay kaga shakiyeen inuu jaasuusayo, waana tuhumada ugu weyn ay ku hayaan inuu markuu su-aalaha weydiiyey inay taa ku xukumeen, waana ta uu sheegay in waxa weeyaan lagu daldalayo amaba lagu dilayo.
Dowladda Ingiriisku si adag ayay uga hadashay arrintan. Marka maxaa laga filan karaa oo kale dowladda Ingiriisku inay samayso?
Runtii calaaqaadka Ingiriiska iyo Iiraan weligiiba uu xumaa, intii dambena uu sii xumaaday, oo weliba markii rabshadihii beryihii dambe ka socday Iiraan ay ka socotay. Waxay soo kordhinaysaaba iska yar. Sida muuqatana imaka inay waxa weeyaan goodiyaan amaba ay cambaareeyaan mooyaane wax kale soo kordhiyeen may jirin. Ra-iisul wasaarihii dalku waa cambaareeyey ee Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku waa cambaareeyey. Kelmadahan wanaagsanayna way ku tilmaameen Iiraan inay tahay dictator, inay tahay si bahalnimaha dadka inay u layso, inay yihiin dad aan insaannimada waxba ka garanahayn, in waxay u dileen inay siyaasad tahay. Laakiin hadal iyo dee hanjabaad iyo mooyaane wax kalay soo kordhinaysaa oo caa'iladii ninkan dhashay iyo dadkii kale jeclaaba, hadday tahay walaalkii oo Mahdi Akbari oo in badan qaylinayo lahaa hala gaarsuuna xuun ha loo gaaro, iyo hadday tahay xaaskii uu ka tegey oo iyada lafteedu wiig hore sheegtay in la deldelayo, weliba Arbacadii ay sheegtay in la deldelayo, oo ilaa hadda wax tallaabo aan la qaaday aanay jirin, hadal mooyaane.
Waa tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida Muslimka oo qadka telefoonka iigu warramay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanka ayaa si ku meel gaara u kordhiyey muddada ay joogi karaan dalkiisa dadka Soomaalida ah ee aan sharciga haysan, maadaama sida dowladdu ay sheegtay ay weli jiraan dhibaatooyin ka taagan Soomaaliya oo aanay dadkaasi ugu noqon karin haatan. Muddada loo kordhiyey dadkaasi ayay hay-adda qaabilsan arrintani ku sheegtay in ay tahay 18 bilood. Haddaba garyaqaan Amiin Haaruun oo ah qareen ka howlgala dalka Maraykanka ayaa Aadan Saamaalimin waxa uu uga warramay arrimahan, wuxuuna marka hore Aadan uu weydiiyey in uu sharaxo ruqsadaha dadkaas la siiyey ee magacooda loo yaqaano TPS.
TPS waxaa laga soo gaabiyey Temporary Protected Status. Waa barnaamij loogu talagalay wadamada ay dhibaatadu ka jirto ee dadkooda inay ku noqdaan ay ku adag tahay. Program aadami ah waaye, haddii af Soomaali loo fasiro oo kale noqonaya magangelyo ku meel gaar ah inta dalku ka xasilayo. Soomaaliya markii u horreysay 91-dii markii ay dhibaatadu ka qaraxday ayaa lagu bilaabay, ilaa hadda 18-kii bilood waa la cusboonaysiiyaa. Marka hadda waxaad moodaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Maraykanka ay go'aansatay mar kale in ay dad cusubna ku darto, kuwii horena ay u cusboonaysiiso 18 bilood oo hor leh, lagana bilaabo xulka aan ku jirno bisha saddexaad March ilaa iyo bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024-ta in loo cusboonaysiin doono, kuwo cusubna lagu dari doono dadka Soomaaliya kasoo jeeda. Wasiirka Alejandro Mayorkas oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in ay Soomaaliya ugu cusboonaysiinayaan iyadoo maaragtay ay colaado iyo xaalado ibni aadamnimo ka jiraan, uuna u arko in maaragtay dadka Soomaaliyeed in la siiyaa fursadan aysan halis ku ahayn danaha dalka Maraykanka.
Marka waxaa tiri waa arrin cusboonaysiin jirtay tan iyo 1991-kii. Marka dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo waktigaasi oo aan sharci rasmi haysan miyaa jira oo mar kastaba loo kordhinayo muddadaasi dheer laga soo bilaabo 1991-kii?
Haa, dabcan way jiraan. Dad waxaa jira codsaday sharciyo kale u suurtageli weyday siday ku dhacdayba, ama ay dowladda Maraykanka u aragtay dadkaasi inaysan sharci xaq u lahayn, sida inay magangelyo dalbadaan in maaragtay, laakiin waddanka gudihiisa jooga oo adi siyaabo kale loogu diiday, iyo qaar maaragtay sharci haysan jiray laakiin sharcigii lagala noqday arrimo dhacay dartood. Dadkaasi waxay ku joogi jireen dalka Maraykanka, ilaa haddana ku joogaan magangelyadan ku meel gaarka ah. Waxaa la sugaya in ay Soomaaliya ka hagaagayso. Markii ay Soomaaliya hagaagto, wuxuu yahay go'aanku maaragtay in kaasi dib loogu celiyo dalkoodii aan loo cusboonaysiinin, laakiin muddada intaan leeg waa loo cusboonaysiinay.
Marka kordhintani xuquuq noocee ayay siinaysaa marka inay Maraykanka gudihiisa ku helaan?
Waxay siinaysaa ogolaansho qofku inuu Maraykanka deganaado, waxay siinaysaa qofku in muddada ay loo ogol yahay, waxay siinaysaa inuu shaqaysto oo waxaa la socda kaarka shaqada ama ogolaanshihii shaqada. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Qofku driver license buu qaadan karaa, guri buu gadan karaa, si caadi ayuu Maraykanka ugu noolaan karaa. Xuquuqaha qaarkood ee muwaadinka uusan lahayn ma ahane, waa qof deegaan ah oo dalka degan oo socodkiisa gudaha dalka, ka shaqaysashadiisa dadka kale oo kale ay noqonayso.
Marka ma jiraan qowmiyado kale ama dad kale oo aan Soomaali ahayn oo dhibaatooyinkan ay haystaan, mase arrintani Soomaalida keliya ayay gaar ku tahay?
Maya, wadamo fara badan baa dabcan arrintan ka faa'iidaysta oo ay muwaadiniintooda la siiyaa. Hadda wadamada ugu sii dambeeyey waxaa kamid ah waddanka Afghanistan oo kale, wadamada hataa Haiti waa la siiyaa. Marka Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Haiti, xataa maaragtay waddankaas Sierra Leone iyo marna way ka baxeen, iyo maaragtay Liberia, wadamo badan baa ku jiri jiray. Qaarna marka marna way ka baxaan, marna waa lasoo galaa.
Tirakoobka dadka Soomaalida ah ee hadda TPS taasi loo kordhiyey ama ay saameynayso ma la hayaa? Meeqay gaarayaan?
Adi 400 ilaa 500 inta udhexaysa ayaa la qiyaasayaa. Dabcan hadda wasaaradda waxay ku sheegtay 430 qof, laakiin haddii la furo waxaa ay u badan tahay inay dad cusub kusoo biiraan.
Dhinaca marka aad fiiriso dadkaasi saameynta ay ku yeelatay arrintani, wax ma noogu sheegi kartaa, macnaha maaragtay, ama xagga inay waddankii si xora ugu noolaadaan, inay mustaqbalkooda si aada u dhisaan, maadaama waqtigooda mar kastaba joogitaanka uu xadidan yahay?
Waa walaac mar walba soo food saara markii la gaaro waqtigii cusboonaysiinta, in la cusboonaysiin doono, inaan la cusboonaysiin doonin, gaar ahaan waqtigii xukuumadii tan ka horreysay ee dalka Maraykanka ay aada maaragtay u xadiday socdaalka iyo soo galootiga. Walwal badan baa dhacay. Hase ahaatee wax muddo dheer soo socday waaye. Markii si saxa loo fiiriyana, wadamo Soomaaliya inta ka jirta in aada uga hooseysa ka jirta ayaa loo furaa programkan. Marka Soomaali badan way kusoo caanamaasho, dee way ka faa'iidaysteen oo carruur bay ku dhaleen, ay ku korsadeen oo guryihii ka gateen oo waa dad deegaan in badan soo joogay. Laakiin mar walba waxaa meesha ka marnayn in ay jirto halista ah inaan loo cusboonaysinin. Haddii aan loo cusboonaysininna, qofku dadka kuma sii noolaan karo.
Garyaqaan Amiin Haaruun oo u warramayey Aadan Saalimiin. Wiilka uu dhalay boqorka UK, Amiir Harry, ayaa sheegay inuu hayo dhacdooyin laga qori karo laba buug, ayna ka mid yihiin waxyaabaha haddii uu shaaca ka qaado aanay cafin doonin qoyskiisa. Amiirka oo qaba gabar Maraykan ah oo lagu magacaabo Meghan Markle ayaa xiriir aan wanaagsanayn waxa uu kala dhexeeyaa qoyskiisa boqortooyada, taasoo keentay in uu ka guuro Britain. Buug uu horey ugu magacdaray Spare oo uu uga hadlay xaaladda qabsatay ayaa waxa uu noqday mid si aan horey loo arag ay u iibsadaan dadka Ingiriiska. Faadimo Macalin ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Buugga ayaa waxaa lagu xusay liis dheer oo cabashooyin ah oo ka dhan ah qoyska boqortooyada iyo sidoo kale tiraanyaan la dhayin oo geerida hooyadii ah, sidii uu la daalaadhacayay caafimaadka maskaxda, nolosha go'doonsan ee uu ku jira kahor inta uusan la kulmin Meghan iyo xiriirka xumaada ee xubno ka tirsan qoyska. Aqalka Kensington Palace iyo Buckingham Palace ayaa labaduba sheegay inaysan waxba ka oran doonin waxyaabaha buugga ku xusan. Waraysi uu la yeeshay Bryony Gordon oo ka tirsan wargeyska Telegraph, kaasoo tagay California dalka Maraykanka si uu ula hadlo, ayaa waxa uu Amiir Harry sheegay inuusan isku dayeynin in uu dumiyo boqortooyada, balse uu taa beddelkeed isku dayayo inuu iyaga badbaadiyo. Waxa uu amiirku sheegay inay jirtay warbixin uu la wadaagay ninka aan la aqoon ee wax u qora ee JB Mohringa si uu faham guud uga qaato, balse aanan marnaba warbixintaasi lagu daraynin buugga. Waxa uu sheegay in sheekadiisan ay ka koobnaan lahayd laba buug, balse macluumaad laga jaray ayna haatan tahay hal buug oo 400 oo bog ka kooban. Waxa uu intaa raaciyey inaysan suuragal ahayn inuu sheego sheekadiisa isagoo aanan soo qaadin xubno ka tirsan qoyskiisa, maadaama uu sheegay inay door muhiim ah ku leeyihiin iyo in sidoo kale loo baahan yahay in la fahmo qof walba oo ku jira buugga.
Wuxuu Amiir Harry xusay inay jiraan waxyaaba dhex mara isaga iyo walaalkii iyo sidoo kale isaga iyo aabihii, balse uusan doonayn in ay dunidu ogaato. Waxa uu sababta ku sheegay inuu aaminsan yahay in haddii uu sidaas sameeyo aysan weligood cafin doonin. Waxa uu sheegay inuu cafiyey wax walbo ay ku sameeyeen, wuxuuna xubnaha qoyskiisa ugu baaqay inta ay dhaleeceyn lahaayeen inay si hagaagsan ula fadhiistaan kalana xaalaan tabashooyinkiisa, islamarkaana ay raaligelin siiyaan xaaskiisa. Qaar ka mid ah waxyaabaha buugga ku xusan, waxa uu Amiir Harry sheegay in walaalkii uu Meghan ku tilmaamay inay tahay qof qallafsan oo xaasidad ah. Amiir Harry ayaa sidoo kale walaalkii ku eedeeyey inuu jir ahaan weerar ku qaaday. Wuxuu wargeyska Telegraph u sheegay inaysan jirin cid ka baxsan karta cambaarayn iyo falanqayn, isagoo intaa ku daray in falanqaynta lagu sameeyey isaga iyo xaaskiisa aysan xitaa 10% u dhigmin tan lagu sameeyey qoyska boqortooyada.
Mahadsanid, Faaduma. Haatana ciyaarihii galabta 3:30 waxaa ciyaaraya Manchester City iyo Manchester United. Liverpool iyo Brighton Hove ayaa iyaguna 6da maqribna ciyaaraya. Everton iyo Southampton way ciyaarayaan. Nottingham iyo Leicesterna way is arkayaan. Wolverhampton iyo West Ham United ayaa iyana kulmaya. Brentford iyo AFC Bournemouth ayaa iyagu sidoo kale is arkaya. Xalayta waxaa ciyaaray kooxaha Aston Villa iyo Leeds, waxaana 2-1 ku adkaatay Leeds, iyada oo Napoli ay 5-1 kaga adkaatay Juventus. Caawa ciyaaraha dhacaya waxaa tan ugu xiisa badan waa Manchester City iyo Manchester United. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Aadan Maxamuud Karshe oo jooga Garow. Waxa uu baafinayaa Yasmiin Maxamuud Karshe. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yasmiin Maxamuud Karshe amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamuud Karshe, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Aadan Muniir Carab oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Muuse Muniir Carab. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan isla Beljimka 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Muniir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Muniir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Beljimka.
Cadnaan Ismaaciil Abubakar oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Ismaaciil Abubakar. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka China sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinaasir Ismaaciil Abubakar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cadnaan Ismaaciil Abubakar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Axado Cilmi Xuseen oo joogta Garow waxay baafinaysaa Aadan Cilmi Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axado Cilmi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Cabdiraxmaan Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Caayisha Cabdiraxmaan Cali iyo Xaliimo Macalim Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caayisho iyo Xaliimo amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Axmed Cabdiraxmaan Cali waxa uu mar kale baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo Safiya Cabdiraxmaan Cali. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Finland.
Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Wardheere Aadan Cabdiraxmaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Afgooye sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Wardheere Aadan Cabdiraxmaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ethiopia.
Axmed Farxaan Muuse oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Muuse Cabdille. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Muuse Cabdille amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Farxaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Mukulaal Xasan Cali oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Cabdi Mukulaal Xasan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Zambia sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Mukulaal Xasan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Mukulaal Xasan Cali, iyadoo wix war.
Loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Axmed Cumar Ciise oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cumar Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Axmed Cumar Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Caisho Maxamed Ducaale oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Canab Xasan Barre iyo Mahad Maxamed Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Canab Xasan Barre iyo Mahad Maxamed Ducaale amabay jirta cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Caisho Maxamed Ducaale, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljim.
Caaisho Maxamed Ducaale waxay mar kale baafinaysaa Shamso Maxamed Ducaale iyo Suleekha Maxamed Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caaisho Maxamed Ducaale, iyadoo wix wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cali Ducaale Samatar oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cali Nuur Ducaale Samatar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Nuur Ducaale Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Ducaale Samatar, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Cusmaan Cali oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Faarax Cusmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Siyaad Ibraahim oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Ruweyde Maxamed Xasan. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruweyda Maxamed Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cali Siyaad Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Yuusuf Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Yuusuf Axmed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cali Yuusuf Yarow oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Cawal Yuusuf Yarow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cawal Yuusuf Yarow amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Yuusuf Yarow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Cali Baashi Cabdi Cali oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombasa 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Baashi Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Aamine Cabdixaafid Ibraahim oo joogto Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Mukhtaar Mustaf Ibraahim iyo Maxamed Mukhtaar Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Egypt sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Mukhtaar Mustaf iyo Maxamed Mukhtaar Mustaf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Aamine Cabdixafiid Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Aamine Cabdixaafid Ibraahim waxay mar kale baafinaysaa Mukhtaar Mustaf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Egypt 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Mustaf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cabdixafiid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Faadumo Nuur Cusmaan oo joogta Wisal waxay baafinaysaa Faysal Nuur Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Nuur Cusmaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadumo Nuur Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faadumo Cumar Mahdi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Fartuun Cumar Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Faadumo Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Fayli Axmed Xasan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Tamina Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Tamiina Axmed Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fayli Axmed Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Faysal Axmed Aadan oo jooga Wanlaweyn waxa uu baafinayaa Axmed Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wanlaweyn.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Gadaale Nuur Axmed oo jooga Wisal. Waxa uu baafinayaa Shaahim Nuur Axmed. Waxa uu ku wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna Na maqlaya Shaahim Nuur Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gadaale Nuur Axmed, iyadoo wix war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya. Baafinteena maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeenii duhurnimona waa naga inta.